Barnaamijyadayda waan u ballanqaaday inaan mar walba soo geli doono oo warar cusub idiin soo ururin doono dagaalkan oo aad u xoog badan marka loo eego dagaalkii dhacay 12-ka maalmood sanadkii lasoo dhaafay. Haddaba warar waaweyn ayaan idiin hayaa, qaybtan kusoo qaadanaynaa. Dadka ay dhaaftay warbixintii hore ee warka degdega ahayd ee Iiraan, iyaguna waa inay soo fiirsadaan si ay noola qabsadaan oo xaalku aad ula socotaan markuu bilowday ilaa hadda meesha ay wax marayaan. Haddaba qodobo muhiima ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waxaa ka mid ah madaxdii Khaliijka oo telefoonna ku waashay, oo xataa telefoonka waxaa ku wada hadlay labadii nin oo dareersanaa, madaxweynihii Imaaraadka iyo dhaxal sugihii Sacuudiga. Riyaadaa la garaacay, Abudabiyaa la garaacay, Dooxa la garaacay, Kuweedaa la garaacay, Baxrayna la garaacay, nagtaa laga saaray. Laakiin meesha ugu daran waa Israa'iil. Waxaa la leeyahay magaalada Xayfa keligeed 125 gantaal ayaa lagu soo weeraray, ugu yaraan 70 ayaa ku dhacdaa la leeyahay. Marka jug culus ayaa halkaa ka dhacdaa la leeyahay bartamaha iyo dhinacyada kala duwan ee Israa'iil. Israa'iil aan ka hadlayaa, Xayfa meesha la leeyahay ugu daran. Waxay raadinayaan oo saas u raadinayaan meelaha uu ku sugan yahay markabka diyaaradaha xambaara ayaa gantaalaha lagu raadaya. Markabkii carari wuxuu galaa lagu leeyahay badda Mediterraneanka uu cararay, dekadda Xayfo uu ku xirnaa. Marka warkaas isaguna waa cusub yahay oo wararka ugu waaweyn ee soo kordhay ayaa ku jira. Waxaa sidoo kale wararka aan idiin soo gudbin doono iyadana oo cusub ka mid a, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa golaha ammaanka qaranka dalkiisa shir deg dega isaguna isugu yeeray arrinta Iiraan. Jaynaha oo isaguna war ka soo saaray xaaladaha guud sida ay yihiin, iyo weliba ciidanka ilaalada kacaanka oo videogii ugu horreeyey sawaariikhda ay Israa'iil nagta kaga saareen soo bandhigay. Kulanti wanaagsan asxaabay, mar kale waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna ayaynu bilaabaynaa. War hadda saaran telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu sheegay weeraradiina lagu soo qaaday qaar ka mid a madaxda ciidamada ayaa ku dhintay uu leeyahay, laakiin taa macnaheedu kama dhigna in dhibaato maaragtay dalku ay soo gaartay. Qof walba naftiisuu diyaar u yahay inuu huruu dhahay, duqaymuhuna dad way dili doonaan, annaguna dad badan waa salfan doonaa. Marka aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay halkan lagu soo koobay, aan idinla wadaago. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan ciidanka Israa'iil inay sheegeen inay qaadayaan saacadaha soo socda weeraro culus oo dhanka cirka ah oo ay ku qaadi doonaan difaaca cirka Iiraan, oo ay sheegeen weeraradii hore in iska caabin daran ay muujinayso Iiraan oo markaa hanaankeeda difaaca cirka uuna caadi ahayn. Haddaba isku dubarid kale ayay ku noqon doonaan Maraykanka iyo Israa'iil, weeraro kale ayay mar kale ku qaadi doonaan. Haddaba wararka kale ee cusub ee soo kordhay waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay inkastoo aynu weynay qaar ka mid a hogaamiyeyaasha, haddana arrintaasi mushkilad weyn ma ahan ayuu leeyahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu xaqiijiyey in qaar ka mid a madaxda ciidanka Iiraan ay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyey ee lasoo qaaday. Dhanka kale waxa uu sheegay in ay Iiraan isdifaaci doonto oo markaa ay adduunka tusi doonto awoodda Iiraan ay leedahay. Haddaba dhanka kale madaxda Faransiiska, Britain iyo Jarmalka ayaa waxay sheegeen oo ay caddeeyeen in aanay iyagu ka qayb qaadanaynin weerarka lagu qaadayo Iiraan. Waxay sheegeen in Yurub aanay ku jirin sida Faransiiska, Britain iyo Jarmalku ay sheegeen. Wararkii ugu dambeeyey dhanka kale waxaa la sheegayaa Washington inay markaa iyadu sheegtay In weerarada la qaadayo aanay ku jiri doonin Ciraaq, oo markaa Ciraaq aan la weerari doonin maadaama ay joogaan kooxo taageersan Iiraan. Dhanka kale, Sacuudiga ayaa waxaa la sheegay in ay cambaareeyeen si kulul weerarkii lagu soo qaaday caasimadda dalkooda ee Riyaad. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in qaraxyo laga maqlay hawada magaalada Dimishiq iyo magaalada Darca ee dalka Suuriya, halkaasoo la sheegay sawaariikhda Iiraan inay dul mareen iyagoo kooxa, kadibna qaar ka mida la sheegay in halkaa looga hortegay oo markaa lagu qarxiyey oo Maraykanka ay ku qarxiyeen. Dhanka kale, Shiinaha ayaa war soo saaray. Wuxuu sheegay qaraxyada maaragtay weerarada lagu qaaday Iiraan in ay walaac fara badan Shiinaha ku abuurayaan, waxaana uu ku baaqayaa in deg deg loo joojiyo. Safaaradda Maraykanka ee Lubnaan ayaa muwaadiniinteeda iyaduna ugu baaqday inay deg deg uga cararaan dalkaas, cid kastoo Maraykan oo joogta inay ka baxdo. Waxaa telefoonka ku wada hadlay dhanka kale amiirka Qatar iyo madaxweynaha Imaaraadka. Waxay iska wareysteen xaaladda iyo weerarada lagu soo qaaday dalalkooda iyo dalalka kale ee Carabta iyo guud ahaan xiisadda halkaa ka jirta. Haddaba Madaxweyne Trump oo goordhow isaguna la hadlay jariiradda la yidhaahdo Washington Post ayaa wuxuu sheegay: "Waxaynu doonaynaa in Iiraan ay noqoto, sida uu yidhi, dowlad aamin ah oo aan khatar ku ahayn caalamka." Dhanka kale, waxaa la sheegay weeraro cusub oo dhanka sawaariikhda Iiraan ah inay hadda ku sii jeedaan Israa'iil oo ay markaa ku sii socdaan. Haddaba saaruuq ayaa isaguna la sheegay in lagu qabtay hawada magaalada Dooxa goordhow, iyadoo dhanka kale Qatar ay qiratay hanaanka difaaca raadaarada Maraykanka iyo Qatar la burburiyey oo sawaariikhda Iiraan ay ku dhaceen. Dhanka kale, telefoon waxaa isna ku wada hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Waxay iska wareysteen xaaladaha soo kordhay. Dhanka kale, sawaaqa ama dhawaaqa digniinta ayaa laga maqlayaa 100 magaalo oo ka tirsan gudaha Israa'iil. Israa'iil oo gashay xaaladii cabsi ugu badnayd abid, iyadoo la sheegayo magaalada Xayfa iyo deegaanada iyagu markaasi Suuriya ay ka haysato ee Israa'iil in ay yihiin meelaha ugu badan ee weeraradu ay ka dhacayaan. Dhanka kale, qaraxyo ayaa laga maqlay dekada la yidhaahdo Jabhaar ee ku taala koonfurta bari ee Iiraan. Dhanka kale, waxaa iyadana la sheegayaa in sawaariikh lagu qarxiyey hawada Kuwait, qaar kalena ay ku dhaceen saldhigyada Maraykanka. Saldhigga Maraykanka ee Baxrayn ee ciidamada badda ayaa isaguna la sheegay qiiq fara badan inuu ka baxayo. Putin ayaa la sheegay inuu wadahadallo la leeyahay golaha ammaanka ee Ruushka, iyagoo ka arrinsanaya xaaladda taagan. Telefoonka waxaa ku wada hadlay madaxweynaha Imaaraadka iyo dhaxal sugaha Sacuudiga oo iska waraystay xaaladda iyo weerarada lagu soo qaaday dalalkooda. Safaaradda Washington ee Kuwait ayaa iyaduna amaro ay soo saartay muwaadiniinteeda ku amartay goobo ammaana inay raadsadaan. Dhanka kale, hay-adaha gurmadka Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay bilaabeen u gurmashada dadka ku dhaawacmay xaaladda taagan. Mas-uul Maraykana ayaa isaguna telefishinka Aljaziira u sheegay goordhow in abaanduulaha ciidamada uu si dhaba ula socdo, isaga oo uu la fadhiyo Trump, howlgallada ciidamada Maraykanka ay ka wadaan Iiraan. Dhanka kale, Cumaan ayaa ugu baaqday golaha ammaanka inuu dowrkiisa qaato oo arrinkan si deg dega loo joojiyo. Masar ayaa iyaduna waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay xiisadaha isa soo taraya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo isna telefishinka Aljaziira la hadlay goor dhoweyd ayaa wuxuu sheegay in Maraykanka uu markaa ka baxay wadahadaladii, iyaguna ay wadahadal diyaar u ahaayeen, laakiin wuxuu sheegay waddada uu doortay Maraykanka inaanu natiijo wanaagsan ka heli doonin. Mas-uul Iiraaniya wuxuu sheegay inay iska caabiyeen weerarka Maraykanka iyo Israa'iil si wada jira, waxaana uu ammaan u jeediyey ciidanka difaaca cirka Iiraan oo uu sheegay in ay u diideen diyaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil inay ku laafyoodaan hawada Iiraan. Waa tahay, marka wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee markaa warbaahintu ay ka qoraysay xaaladda taagan. Marka dhowr noqdo oo muhiima Ayaa waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrinta ugu muhiimsan ee warka hadda aan idiin soo gudbinayo. Wuxuu yahay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan hadalkiisa oo ah midka ugu weyn. Wuxuu qiray madaxdooda qaar ka mida inay dhinteen, laakiin madaxdu waxay yihiin muuse sheegin, laakiin saraakiisha ciidamada qaarkood ayaa dhintaa la leeyahay oo markaa weeraradii ugu dambeeyey ku dhintay. Laakiin waxaa kaloo nuqdada labaad ee muhiimka ah ee aada loo hadalhaya waxay tahay diyaaradihii casriga Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ayaa lix weerar oo isxigxigay oo ay ku doonayeen hawada inay ku qabsadaan Iiraan ay u suurageli weysay. Ka warrama taasaa la leeyahay. Boqolaal diyaaradoodaa la tegaya, waa lasoo kala cayrinayaa. Hanaanka difaaca waxay u dhigteen qayb qaybay u dhigteen, macnaha raaca hore, raaca dambe, raaca saddexaad, ilaa saddex qaybood ayaa loo dhisay difaaca cirka Iiraan. Inkastoo diyaaradaha Maraykanku ay awood u leeyihiin iyo kuwa Israa'iil, waa casri, iyagoo hawada Iiraan bannaankeeda jooga inay soo ridaan, sida Iiraanba ay gantaalaha usoo ridayso iyadoo dalkeeda joogta ay Israa'iil iyo meel walba u duqaynayso, ayay diyaaraduhu awood u leeyihiin. Laakiin waxaa la sheegayaa wixii ay ku fakarayeen inaanay suuro gelin oo markaa saacadihii ugu horreeyey ay Iiraan aada isaga difaacday. Hadda waa tii aa warbixinta ku akhrinayna Aljaziira ay qoraysa, ay lahayd dufcad kale, weerar kale ayaan ku laabanaynaa ayay yidhaahdeen Israa'iil, inay markaa weerar kala qaada. War waxay rabeen inay inta weerara ku asqaysiiyaan hawada ay la wareegaan, ay qabsadaan oo aysan gantaala soo dhicin. Marka taa marka waxaa leeyahay waa qodob kale. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah aan barnaamijka iyana aan idinku faahfaahinayo wuxuu yahay xaariska ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay soo bandhigeen video ay goor dhoweyd ku garaacayaan gantaalahooda. Macnaha hawadeenna waa safe waaye. U fiirsada, wuxuu leeyahay Generaal Elias Alxana oo la wareysanayay, wuxuu leeyahay gantaalahan videoga laga soo qaaday ee hadda iyagoo soo baxaya oo ridmaya oo warbaahinta ay u qaybiyeen, macnaheedu waxaa loola jeedaa hawada inay safe tahay. Haddii hawadu ay diyaarada ku jiraan, gantaaladu sidaa raaxada leh uma soo bixi karaan. Marka iyaduna halkaas waxaa leeyahay waxay caddaynaysaa in awoodda cirka ay ku badan yihiin Maraykanka, Israa'iil, waa la qirayaa. Laakiin waxaa leeyahay hanaanka difaaca Iiraan oo saddex darajo kala leh, markay soo galaan qaaraa weeraraya gantaalo, qaar kale, qaar kale, saddex, marka ma ka badbaadayso diyaaradda. Marka diyaaradihii dibay loo celiyaa leeyahay, inkastoo ay samaynayaan iyagoo majaal jawiga ama hawada bannaanka ka jooga inay soo duqeeyaan. Dhanka kale, wararka kale ee soo dhacay hadda waxaa ka mid ah shirkadaha diyaaradaha Khaliijka dhammaantood oo joojiyey safaradii dalalkooda lagu tegayay. Dubay ma jirto, waxaa waaye Qatar Airways ma jirto, Emirates ma jirto, wadamadaas hawadaasoo dhan diyaaradihii way xiran yihiin. Dhanka kale, magaalada Dubay ayaa goor dhoweyd waxaa leeyahay hawadeeda waxaa ka dhacay qarax oo loo malaynayo in gantaal iyo gantaal kale ay isku salaameen. Carabtii waa kala cararaysaa. Riyaad ha dhihin, Abudabay horta waaba gubanaysaa. Jug fiicana loo dhiibay Imaaraadkii gebgebta badnaa, isaguna markiisa waa la holcinayaa. Allow ibixiya ka joogtaa. Marka xaaladdu halkaas.